Walaalayaal, fariintan waxay ku socotaa walaalaheen Faqashini oo reer Somaliland. Walaalayaal, maanta waxaan aragnay waxaan aad iyo aad uga xumaanay oo ah kooxdii maleeshiyaadkii Morgan, gacan ku dhiigla Morgan oo haraagii Afweyne rajiim oo duulaan kusoo qaaday ayaamankan ee magaalada Laascaanood, ayagoo kaashanaya madaxweynihii hore Soomaaliya, kaligii taliya Farmaajo, iyo argagixisadiisii Fahad Yaasiin. Qorshahaas oo laga soo abaabulay dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, shirkii Dhulbahanta ayaan dhexdaasi ku sameynayeen. Walaalayaal, qorshaha wuxuu ahaa in calanka Soomaaliya qalalaasa laga bilaabo Laascaanood, hadhowna madaxa loo saara Somaliland. Wixii way ku fashilmeen kooxdii. Maanta marka waxaa la keenay qorshahan in magaciina lagu qaraabto. Walaalayaal, kooxdan waa isla kooxdii Jenaraal Galaal dilay oo kasoo bilaab waagii Afweyne, waagii dagaalkii 77, shirqollo badan udhig uu ka badbaaday. Kooxdan waa kooxdii cuqdadaysan. Waxay kala dagaalayaan Somaliland, markasta ay ku celceliyaan SNM, SNM, SNM. Tana waa jabhadii iyo USC, jabhadii gacan ku dhiigle Afweyne ka saartay wadanka, oo ninkii ummadda Soomaaliyeed xasuuqi jiray oo ciidanka xooga dalka Soomaalida uu isticmaali jiray qabyaalad darteed, culummadii xasuuqay, qur-aankii caayay, Suurat Nisaa been ka, maxaa la dhahaa, ku xadgudbay qur-aankii kariimka ahay. Marka walaalayaal, kooxdan waxay ka dagaalamayaan dhinacaas. Marka idinka waa ayaan daro oo Jenaraal Galaal hadda, Allah u naxariistee, markii ay dilayeen isla kooxdan ay dilayeen 2021 agteeda, waxaan haynaa rakarkii warqadihii oo idiin qorayay, wixii oo idiin soo diray. Ani ma rabo hadda maanta in details inaan meeshaan ka sheego, idinkaba waad ogtihiin. Oo waxaa markhaati ka ah General Hambacoor ninka la leeyahay oo hadda ku sugnaa ciidankii Ahlusunna Jamaaca oo duulaanka dowladda kusoo qaaday, dowladda Soomaaliya si xaqdarre ugu soo qaaday deegaanka Gurceel, maxaa la yidhahdaa, oo xildhibaankii kursiga ku matalaya Mahad Salaad. Wax allaala wuxuu Jenaraal Galaal ka shaqeynaya cagta mariyey. Cali Yaro Cali iyo Mahad Salaad iyo loo isticmaalay dilkii Jenaraal Galaal. Cali Mahad Salaad, maxaa la dhahaa, shirqoolkii Jenaraal Galaal iyo waxaasi kuma lug lah, laakiin wou qariyey dilkii Jenaraal Galaal. Qofkii ku qariyay iyo qofkii ku dilana waa isku dembi. Ilaa haddana wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay Shabaabaa dishay, meesha Shabaab ku dishaa laska rabaa. Marka walaalayaal, annaga ciidanka Haramcad ragaa noogu jiro, raggiyaa noo soo sheegay amarkan inuu Fahdi Farmaajo kasoo baxay oo aabaheen lagu dilay. Marka sidaas ay tahay, waxaan idiin sheegayaa Jenaraal Galaalkii saas idinka xiriirka idinla lahay ilaa markii laga dilayo oo wanaagiina saas uga shaqaynayay, waa ayaan daro dadkii dilay inaa maanta magaciina ku qaraabtaan. Aniga weli ma arkin, alxamdulilah, hal oday oo Faqashiniya oo Somaliland joogo oo beeshii, maxaa la dhahaa, maleeshiyaadkii Morgan la safan oo oday dhaqameedkoodii oo Dhulbahanta isku sheegaya meesha kasoo hadlaya maanta, hal odayoo la safan ma arkin. Afkay ka sheegeen, magaciinay sheegteen. Marka aamusnaanta micnaheeda waxay tahay idinka waxay raalli ka ah. Walaalayaal, waxaan rabnaa idinka codsanaynaa shir jaraa-id kale inaad qabatiin, sida oda dhaqameedka beelaha Hawiye runta ugu sheegeen maleeshiyaadkii Morgan iyo Daaroodahay iyo kooxdan cuqdadaysan oo Somaliland rabto inay fidno ka kiciso iyo Soomaaliya inay mar dambe ka kiciso dagaal sokeeye. Taasna wax la aqbali kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda dhexena way kusoo diiday. Marka kooxda naflacaariga ahayd meelay nafta gaayeen ay la-yihiin maanta. Idinka waay last resort iyo last, maxaa la dhahaa, option hadda usoo haray ciddii magaciinay ku qaraabanayeen. Marka sida ugu dhaqsaha badan waxaan idin leeyahay shir jaraa'id qabtee, ama iska diida ama dhaha waa isla jirnaa oo hadhow meelaan idinkaga soo harno aan, maxaa la dhahaa, meesha aan yeelano. Marka walaalayaal, waxaan idin, maxaa la dhahaa, idinla wadaagayaa shirka jaraa'id ay qabteen maleeshiyaadkii Morgan, kooxda nimankaa sheeganaya Dhulbahante inay yihiin garaadkii iyo wixii inay yihiin. Waa kooxdii cuqdadaysneed, waa kooxdii Jenaraal Galaal dishay, dilkiisana ku digatay oo dhaheen Galaal wuu baktiyey, gaal waaye. Marka walaalayaal, kooxdan fidnada wadato haddaad idinkana raacdiin, kooxdii oo Gurceel oo mooryaantii oo, maxaa la dhahaa, Ayaanle ayaan idinku daraynaa. Marka waa idinka quusanaynaa oo sidaas noo, maxaa la dhahaa, aabaheen ugu digtay oo Caliyaro Cali ximbaarsan. Caliyaro Cali hal oday oo naga qabta jirin oo weliba inay qabtaan iska dhaafe kursigiisii usii doodayo. Alxamdulilah, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ka qaaday. Marka waxaan idinla wadaagaya shirka jaraa-id iyo beenta iyo propagandada ay ciday wadaan, maadaama idinka odaygiina hadlayo banaanka taagan la arkin. Marka walaalayaal, dhagaysta bal waxay soo qabanqaabiyeen.
Waxaa shir iskugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimaa diinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee Dhulbaanta iyo reer Fiqishini, taariikhdu markay ahayd 6dii bisha ilaa 8dii bisha. Shirkaas oo lagaga tashanayey aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC. Guddigu markay yeelatay kulamadoodii.
Ugu horreeyey qiimaysana xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka, markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajoogga loo adeegsaday dadka shacabka ah, markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee kusoo wajahaan magaalada Laascaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga uga socda magaalada, waxay go'aamiyeen: Lambar 1, guddigu waxay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada, kuwii ku dhaawacmana Ilahay waxay uga baryayaan caafimaad iyo badqab. Lambar 2, waxay guddigu caddaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada, naf iyo maalba, uu mas-uul ka yahay maamulka Somaliland. Lambar 3, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaasho. Lambar 4, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo lambar 4 weeye, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo.
Ku celin.
Lambar 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante iyo reer Fiqshini si kumeel gaara. Lambar 6, inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqshini, si looga tashado masiirka iyo aayakatashiga iyo mustaqbalka ummaddan. Lambar 7, inay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda, kana war sugaan talada Dhulbahante iyo reer Fiqshini, wax galalaasaana aysan geysanin. Lambar 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca, loona tudho dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool. Lambar 9, in dadka shacabka ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaarba dhammaanteed. Lambar 11, guddigu waxay cad ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 12, guddigu waxay u mahad celinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaadnana ka qaatay.
Marka walaalayaal, waa kaasaa. Ciddii waxay ku jiraan dhulboob. Ciddii waxaa idinka siyaasadan lala isticmaalayaa. Ciddii waxay rabaan, walaalayaal, haraagii Afweyne waaye. Ciddaan waxa kaleento yihiin waa maleeshiyaad, maleeshiya beeleed oo Morgan wato. Morgan waa ninkii beesha Dhulbahanta uu isticmaalay dagaalkii Afweyne iyo Daaroodka yaryarka, Daarood gaagaab oo dhan, oo waxay hadda la yaryihiin waxa waaye dagaalkii Afweyne ayay nafta ag dhigeen, ay dulmi ku taageerayeen Afweyne, Siyaad Barre. Marka saan hore idinkugu sheegay, ummadda Soomaaliyeed soo xasuuqay, ummad qur-aankii aflagaadeeyey, culummadii xasuuqi jiray. Marka isla dowladdaas inkaartii Ilaahay ku dhacday, Ilaahay naga waday, alxamdulilah. Kooxdan marka waxay Somaliland ay kula dagaalsan yihiin, ay ku marmarsiyoonayaan waa SNM. Maanta dhay ku celcelinaya SNM, maleeshiyaadkii SNM. Walaalayaal, maleeshiyaadan ayaga ahayn ma jiraan. Soomaaliya waxay rabaan dib inay u celiyaan, ay dagaal sokeeye mar kale ka bilaabaan. Marka magaciinana loo isticmaalaya. Another thing ay ciddaan wadaan waxay tahay dhul ballaarsi. Waxay rabaan Sool, Sanaag, Cayn inay ku daraan Puntland, ay maxaa la yidhahdaa, ay dhahaan, maxaa la yidhahdaa, dhulkaas annaga iskale, Daarood dhulkiisii waaye, dhinacaas idinku daraan. Waxa loo dig iyo dam leeyahay wax kala maaha, waa dhulboob. Nimankan Daarood ilaa Jubbalandna sidaasay u qaateen, waxaasay wadaan. Dhul ma haystaan, qaxooti waaye, ilaa xeryaha qaxootiga meel bay ku jiraan. Niman fiican way ku jiraan oo dowladda Somaliland ku jiro oo wixii lagu heshiiyey raalle ku ah. Walaalayaal, Somaliland idinka Faqashini haddaad tihiin, dhulkaas Ilaaha idinku abuuray, heshiisa waxaad la gasheen dowladda Somaliland, raalliyaana ku tihiin, ciidankeeda ka mid tihiin, nabadaad ku haysatiin. Marka Jenaraal Galaanna wuu idin taageeri jiray. Isla dadka maanta magaciina sheeganayo ayaa idinku soo duuli jiray oo Jenaraal Galaal oo idinka caawi jiray, ma fahamtay? Marka waxaan idiin sheegayaa waxay tahay taariikhdaas dheer aan idinkii annaga leenahay. Allah u naxariista aabahay, sidaasoo idinkugu roonaay. Abaal, dad abaal leh haddaad tihiin, Haddaan tolnahay, waxaan idinka rabnaa inaad shir jaraa'id qabatiin ood cambaaraysiin maleeshiya beeleedkii Morgan, gacan ku dhiigla Morgan, haraagii Afweyne rajiim oo annaga multiple times nagu soo duulay, oo ilaa hadeertaan dilka aabahay ku farxay, Farmaajo kula taliyo, yiri waagii Afweyne oo Galaal naga baxsaday ee soo dil Farmaajo ku yiri. Farmaajo amar ku bixiyey dilka aabahay in lasoo qoro. Aabahayna wuu ka hadlay intuuna dhiman, Allah u naxariiste, oo yiri haddaan dhinto Farmaajo i dilay, oo waa warqadan intaa u qoray oo saas ii handaday, oo nimankii warqada ugu dhiibay saas usoo handaday. Waxyaala badana aabahay uu ogyahay, sirdoonka iyo waxaas ka shaqey jiray oo Farmaajo ku saabsan iyo faragelinta dowladda Etoobiya. Marka walaalayaal, oday Xijaar oo Dhulbahante ah, dadkan maanta magaciina sheeganayo ayaa Jenaraal Galaal dilay, oo odaygii beesha ayaan la ceyr ugu weynay, idinkana ayaan la ceyraa tihiin. Marka haddaan tolnahay, waxaan idinka rabnaa shir jaraa'id qabta, cambaareeya nimankan, runtana u sheega. Teeda kaleenta, waxaa jirto dad magaciina ku qaraabto koonfurta Soomaaliya, sida habartii Xaliime Yarey, habartii la dhihi jiray oo tan iyo waagii Afweyne sidaas u ahaan jirtay daba dhilif, oo maantana Farmaajo guddiga doorashooyinkii oo madax banaanaay oo lagu aaminay musuq maasuq ka dhex kicisay, lagu qabtay Farmaajo ayadoo fraud u sameynayso, kuraasta inay u boobto rabto, doorasho cod qof iyo cod rabto inay boobto, ay maamuladii Puntland iyo Jubbaland madaxa ka saartay. Axmed Madoobe iyo nimankaas dartood hadda kasoo dacwooday, xilkii looga qaaday. Marka habartaas qorshay waday weligeed allaheed Somaliland oo maxaa la dhahaa ay rabto inay ku tirtirto, ayadoo amarka qaadanayso Fahad iyo Farmaajo. Waagii Afweynena sidaasay dabadhilif iyo balaayo u ahayd. Maamadan waa maamo diinta cayso oo sidii Siyaad Baroo kale waa soo geliyay hadda kahor, ayadoo Qur-aanka iyo wax ka sheegayso, maxaa la dhahaa, creationka nabi diinta Qur-aanka siday noo sheegtay, tiri Xaawi Aadana laga yimid, dhehayso. Calaa kulli xaal, meesha waa soo gelinaya iyadoo ka hadlayso oo diinta aflagaadaynayso. Marka qof sidaasoo kaleente ah oo philosophiggii Afweyne aaminsan oo secular ah oo aaminsan oo diinta mar walba caacayso, wax ka sheegto, qofkaas ayaa magaciinana ku qaraabanayo. Iyo oday kaleentoo la yiraahdo, waxaa la yirahdaa Yuusuf Diiriye oo Faqashini ah. Odagaasna wuxuu ka wadaa campaign, wuxuu ahay Farmaajo campaignerkiisa, wuxuu ka waday gobolka Banaadir, maxaa la dhahaa, kacdoon oo beesha Faqashini uu leeyahay iska celiya, maxaa la yirahdaa, beesha Faqashini oo kacdoon ku bilaabayo, uu leeyahay dowladda mucaarada dowladda Somaliland. Marka odagaasna waa idinla wadaagaya, walaalayaal, oo isku dirka beelaha iyo waxaasi ka shaqeeyo. Yuusuf Diiriya la yiraahdaa, dhegeysta.
Inaan ku qabto war-saxaafadeed aan uga hadlayo xasuuqii ka dhacay degmada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Ugu horrayn, waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee gobolkaa deganeed ee halkaa lagu laayay. Waxaan kaloo aan Ilaahay uga baryayaa duco dadkii dhaawaca culus loo geystay. Waxaan kaloo aan ka sacdseynayaa dadkii xoolahoodii iyo waxoodii lagu baabi'iyey. Waxaan leeyahay waa dad laga gardaran yahay, gardaraa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Dhibaatadaasna waxaa gaadhsiiyey rejiim qarannimadiida, waa rejiimka Muuse Biixi. Waxaan leeyahay waxaa lagu soo duulay qarannimada Soomaaliya.
Marka walaalayaal, ninkii waa kaasaa, Yuusuf Diiriyaa la yirahdaa, Faqashiniyu sheegtaa. Waxa kale intuu sheegtaa hooyadiis inay tahay Dhulbahante. Marka annaga hooyadiis Dhulbahante hadday tahay, guriga hooyadiisa aado, maxaa naga galay? Magaceena ku qaraabanayaa, sidaasuu Farmaajo ugu dhiirigelinayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha lagu duugo iyo waxaas. Raalliyo ka yaa isaga Xaliime Yarey, habartii Xaliime Yarey oo Farmaajo, waxaan ku leeyahay jaajuusadii Farmaajo. Marka waxaasoo dhan beeshiinay sheegtaan, magaciinay lacag ku qaataan koonfurta Soomaaliya, ma fahamte? Marka walaalayaal, koonfurta Soomaaliya dhibaatadaasaa ka jirto. Waxaa jiro nin kale intoo la yiraha General Hambacoor oo aabahay aad isugu dhawaayeen, oo Al-Sunna wa Jamaaca raggii aabahay tababare kamid a oo Faqashiniya. Ninkaasaa markhaati ka ah in oo maxaa la dhahaa oo Jenaraal Galaal wanaagiina ka shaqaynayay. Waa ayaan daro maanta idinkii annaga, maxaa la dhahaa, walaalaha ahayn, magaciina in loo isticmaalo dadkii aabaheen dilay oo ah Xijaar, taliya Xijaar oo haysta ciidanka booliiska. Marka walaalayaal, Mahad Salaad kama qabanayo, raalliyuuna ka yahay, because waxii uu ka sameeyey Galgaduud aabahay uma ogolaan lahayn. Mahad Salaad hadduu aabahay noolaan lahay, Gurceel in lagu duulay Al-Sunna Wajamaaca ma ogolaan lahayn. Waa lagu heshiiyey aabahay in la qaarijiyo. Mahad Salaad wuu ogyahay, Xasan Cali Khayre wuu ogyahay, kulligood way ogyihiin. Marka walaalayaal, warkaasaa na soo gaaray, rag dowladda ka tirsanaana noo sheego, isla ayaga la shaqeeyo. Marka koonfurta dhibkaasoo ka jiro, Dadka keliya, rajada keliyaan lahayn waxay ahayd walaalaheen Faqashini reer Somaliland. Annaga Somaliland waa usoo soconnaa. Muuse Biixi abaal weynaana u haynaa oo wuxuu naga celiyey Soomaaliya, uu soo difaacay dagaalkii 77 ka qayb qaatay, sida ragga aabahay oo kale, dad badan oo kaleento. Cabdullaahi Yuusuf markuu meel iska fadhiyey wuu dagaalamayay Muuse Biixi. Marka walaalayaal, abaalkaasaan uga haynaa. Abaalkii waxaan uga haynaa Afweyne rajiim oo wadanka ka saaray oo SNM ayuu ahaay. Marka Muuse Biixi annaga abaal weyn aan u haynaa. Somaliland marka imaanana waa soo ziyaaranaynaa, ma fahamti? Marka idinka yaani lagu dirin. Muuse Biixi waa madaxweyneheenii, madaxweynihiinii waaye, u hogaansanaada. Abaalaan u haynaa koonfurta Soomaaliya, halgankii Soomaaliya uu kasoo qaatay. Waa geesi, waa libaax. Maxaa la yirahdaa, halgankii uu kasoo qaatay, maxaa la yirahdaa, bixitaankii Afweyne wadanka laga saarayo, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, Afweyne rajiim oo Jenaraal Galaal dhowr jeer kusoo duulay, isagoona wadanka weligiis xoolo ka xadin, lacag ka dhicin, waxba ka oo sidaas wadani uu ahaayo, wadankiisa uu dagaalamayay, isagoo 80 jir, ciidankii dowladda oo faqashtii haraagii Afweyne intay u galaan aabahay ay dhahaan waa soo badbaadinaynaa, meesha lagu dilo oo wiilal yara oo Habargidir oo sida Farxaan Qarool oo kale iyo loo isticmaalo wax iyo Caliyaro Cali oo kale. Walaalayaal, waxaas oo kaleeto uma dulqaadanayno. Marka Faqashiniyow, rajada keliyaan lahayn idinkay ahayd oo walaalahayn oo isku kiin haleynaynay ayaanle markii la yidhaahdo. Haddaa idinkana sida mooryaantii Gurceel oo kale noqotiin oo dadkiina barakicisiin oo kusoo duushiin sida Mahad Salaad iyo Caliyaro Cali oo kale dadkooda loogu adeegsaday, maanta Shabaabaa laga oynaya, raggii Shabaab la dagaalayana dowladda shaar dowladaa loogu soo duulay. Walaalayaal, koonfurta dulmigaasaa ka socoto. Marka idinka waxaa idinka codsanaynaa inaadan dulmi ku taageerin maleeshiyaadkii Morgan, haraagii Afweyne oo Laascaanood ku sugan. Shirka jara dadka qabtay waa maleeshiyaadkii Morgan. Odayaasha isku sheegaya waa odayaashii ku digtay dilkii Jenaraal Galaal, waa odayaashii raalli ka ahaay. Beesha waxay kasoo jeedaan xijaarkii Jenaraal Galaal dilay, wayna ugu hambalyeeyeen Farmaajo. Farmaajona wuxuu yiri maleeshiyaadkii Morgan, Morgana wuxuu ku yiri Galaal wuu iga baxsada waagii Afweyne, soo qaariji. Marka annaga waxaasoo dhan aan ognahay. Waxaan idin leenahay shir jaraa-id qabta, cambaareeya sidii odayaasha dhaqanka Hawiye u cambaareeyeen maleeshiyaadka Morgan oo calanka Soomaaliya ku dhuumanayo. Way ku fashilmeen, walaalayaal, inay Somaliland ay nooga dhigaan bahal, ay Soomaali weyn camal noo sheegtaan, ay calanka Soomaaliya kuwaas dhuntaan. Filinkaas waa lagu fahmay, dowladda dhexa ku fahmtay, qof walbaa ku fahmtay. Marka hadda waxa kaliya usoo haray waa idinka magaciini in lagu qaraabto. Marka idinka idin taalla, haddaad raalli dulmi ka noqotiin, taariikhda idin galaysaa, ma fahamta? Hadhowna wax idiinsoo gurmanaya male. Annaga waddanka rajaa ka leenahay, waa imaanaynaa Somaliland, waa meesha aabaheen ka shaqey jiray, asxaabaan ku leenahay, alxamdulilah, iyo qaraabo kaleento degan meesha. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaalow, maxaa talada ha qaadanina Xaliimo Yarey, habartii jaajuusadii Farmaajo ahayd, iyo Caliyaro Cali oo maalin walba qabiil sheeganaya. Shalay Dhulbahantow sheegtay, Dhulbahanta wuxuu u sheeganayay ilaan inuu kacdoon Dhulbahanta sameeyo. Caliyaro Cali waa ninkii Jenaraal Galaal dilkiisa loo isticmaalay iyo niman kaleento badan, dilkii Cabdixakiim Dhagajuun qariyey, dad badan oo ayaalaha saas u galay, raalli ka ahay Alsunna Jamaaca in lagu duulo, Dable Ceydiid in la dilo. Wuxuu yiri raalli saxay ahayd in la dilo ahayd uu yiri. Marka waxyaalo badan iyo balaayo sameeyey asaga iyo mooryaankii Mahad Salaad. Mahad Salaadna waa kaasa, wuxuu iska dhigayaa inuu yahay dadkiisa kusoo duulay, Shabaabaa la dagaala oo ku leeyahay. Shalay wuxuu la dagaalay raggii Shabaabka la dagaalayay. Marka waxa waaye meeshan waa laisku qasan yahay. Marka walaalayaal, dulmigaasa koonfurta ka jirto, idinka meeshiina nadiif waaye, dowladiina Somaliland yaani lagu dirin. Gacmaha isqabsada, isla shaqeeya, wada shaqeyntii idinka dhexey jirtay kusii wada meesha. Annagana markaa imaano waan haynaa qoraalkii aabaheen, raggii uu la xiriiri jiray, magacyadooda meeshaan ka sheegaynin. Markaan Somaliland imaanana waa lasoo xiriirinaa nimankaas, insha Allah. Marka walaalayaal, kheyrkaas idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maleeshiyaadkii Morgan iyo haraagii Afweyne ayaa kusoo duulay Laascaanood iyo Somaliland. Idinkana siyaasadaan ila isticmaalaya haddaad tihiin beesha Faqashini ee ka digtoonaada, cambaareeya, banaankana usoo bax, shir jara idna qabta ku cambaareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.